Asalaamu calaykum. Kownkan wuxuu leeyahay nidaam rabbaani caadil ah, ciddii raacdana muslima magaal helaysa ujeedkeeda ugu yaraan nolosha adduunka. Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidada bixinta iyo tabarucidda, siday Bill Gates iyo Warren Buffett oo aanan muslimiin ahayn ku ogaadeen in bixinta iyo kaalmayntu tahay sirta qaninimada iyo kobaca hantidooda, heer ay leeyihiin waxaan wax u bixinnaa si hantideenna u siyaado. Waxaa jira kelmado iyo maqaalo badan oo ay raggaas qoreen ku sheegayaanna tijaabadooda ku aadan arrinkan. Qof kastoo muslima wuxuu ogyahay faa'iidada bixinta iyo kaalmaynta dadka iyo inay qofka manfacad toosa ku soo celinaysa labada daarood, laakiin ujeedkanagu ahayn keliya noloshan adduun ee aan u bixinayno ka badbaadidda maalin aad u adag, iyo in bixintu tahay camal wanaagsan mujtamacana faa'iido weyn u leh. Waxaa jira riwaayad uu qoray maalqabeen Ingiriis ah ugana hadlaayo noloshiisa say ahayd iyo sida ay noqotay kadib tabarucidda iyo bixinta garab istaagidda dadka marka uu bilaabay. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa maalqabeen aana weliga ku fikirin in uu cid wax siiyo, waxaana aaminsanaa in bixintu tahay wax aanan manfaco lahayn, hantidaydana ku yaraanayso, laakiin noloshaydu dhadhan ma lahayn, ayuu leeyahay. Habeenkii markaan seexdo waxaan arki jiray riyo cabsi badan, wuxuush i leh, bakhiil xun ayaa tahay, hantidaada maad qayb ku tabarrucdid, maad dadka wax siisid. Wuxuu leeyahay haddaba ninkan, markaan bilaabay kaalmaynta dadka iyo in aan wax bixiyo, noloshaydu waxay isbeddeshay 180 digrii. Waxaan ka baqaayay ee ahaa in bixintu wax iga nuqsaaminayso, arrinku uu noqday cagsi, hantidaydu sii badatay, waxaana dareemay, ayuu leeyahay, nolol micno leh. Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi, maa naqasa maalun min sadaqa. Sadaqadu iyo bixintu ma nuqsaamiyaan hantida aad haysato. Maanta markii laga hadlaya ragga ugu hantida badan, waxaa la sheegaa Bill Gates mar uu hadlayay wuxuu yidhi, waxa ugu fiican ee aan noloshayda sameeyey ma ahan aasaasidda Microsoft iyo helidda balaayiin lacaga, waa arrin manfaca toosa igu soo celiyey, waana tabarucidda, taasoo aan bilaabay, ayuu leeyahay, bilowgii koowaad ee Microsoft bartamihii 90-aadkii. Hantida uu bixiyey laga soo bilaabo 1996dii ilaa maanta waxaa lagu qiyaasaa 35 ilaa 45 bilyan oo dollar. Sidaasoo ay tahay weli waa ninka labaad, weliba la sheego in maalmihii u dambeeyey uu kaalinta koowaad ku soo laabtay ragga ugu hantida badan caalamka. Balaayiin lacag ayuu bixiyey, laakiin welina wuxuu ku jiraa kaalmaha ugu horreeyo. Arrinka naxdinta leh ayaa ah in ay jiraan bilyaneera carab u badan waddamada muslimiinta, laakiin tabarucaadoodu ay ka yar tahay kuwaas galbeedka, waa kuwa dhinaca maadiga keliya fiirinayo. Waxaa jirta warbixin leh in haddii maalqabeennada waddamada Khaliijka keliya ay bixiyaan sakadooda, sakada ku waajibka keliya, in dunida muslimka laga waayi doono hal qof oo baahan, hal qof oo sabool ah, in sakada keliya ay ku filan tahay intaan wax kale la gaarin. Micnaha rabbaaniga ee ku aadan bixinta iyo kaalmaynta waa bixi si aan kuugu siyaadiyo. Waxaa jirta daraasad la soo saaray oo leh bixintu waxay kor u qaadaa hantida. Weliba waa daraasad galbeedka laga soo saaray. Daraasaddu waxay baartay xiriirka ka dhexeeya inaad wax baxsato iyo kobcitaanka hantida. Dabcan qaab cilmiyeysan ayay u fiiriyeen, natiijaduna waxay leedahay mar walba oo aad bixiso waxaa sii kobcaya hantidaada, hantida qofka uu haysto. Nasiib xumo, maalin walba waxaan dulmarnaa, akhrinaa axaadiid aad u badan, aayada si toosa noogu sheegayo in xalku yahay bixinta, aakhira iyo adduuna lagu faa'iidayo, laakiin inteena badan aan iska indhatirno, qiimo muglan aanan siinin, aanan si fiican u dhuuxin. Waxaa jira qisooyin aad u badan caalamkeena muslimka, dad arday socoto ahaa oo wixii ay haysteen bixiyey, kadibna si cajiiba u helay beddel wixii ay haysteen ka badan. Daraasaddaas aan waxyar ka hor kor ku soo sheegnay waxaa lagu sameeyey 30,000 oo qof gudaha Maraykanka, kasoo kala jeedana ummado kala diina, kala midaba, kala asala, bal si loo ogaado saamaynta jaaratiga, tabarucidda, bixinta hantida. Daraasaddu waxay leedahay, tusaale ahaan, haddii laba qoys mid bixiya $1, mid kalena $2 ku tabaruco, in qoyska $2 bixiyey dakhligiis uu ka badanayo sannadkaas qoyska halka dollar ku tabarucay. Cajiib. Daraasaddu waxay leedahay arrinkan wuxuu rumaynayaa hadalka laahuutiyiinta iyo falaasifada. Laahuutiyiinta halkan waxay ula jeedaan dadka diimaha haysto, taasoo ah in qof muslima markuu leeyahay sadaqaysta beddel ayaad helaysaane, uu run sheegayo.
Kan kiniisadda sidoo kale markuu leeyahay wax baxsada, beddel ayaad helaysaane, sidoo kale uu run sheegayo. Waa natiijada lagu gaaray baaritaankan, daraasaddan ah, siday leeyihiin in hadalka laahuutiyiinta oo ay ula jeedaan inta Ilaahay rumaysan hadalkoodu sax yahay. Arrinku wuxuu u dhigmaa qof hanti shirkad weyn ku maalgashanayo sida uu u badanayo. Sakada micnaheeda rasmiga ah waa barako iyo koritaan, in markaad xoolahada sakada ka bixinayso kobcayaan inta aanan wax kale la gaarin, adiga faa'iida toosa kugu soo celinaya arrinkan. Waxaan xasuustaa dhacdo aanu joogay xilli aan yaraa, 10 sana aan ka hooseeyay da ahaan, kuna noolayn baadiyaha dalkii. Aad ayaan u xasuustaa dhacdadan. Waxaa jiray nin geel badan lahaa, geel aad iyo aad u badan, dadkuna wada yaqaaneen, fartana lagu fiiqi jiray badnaanshaha geelaas, laakiin sake kama uuna bixin jirin, heer dadku geelaas ka fogaan jireen, ilgooni ahna lagu fiirin jiray. Waxaa dhacday in dab aad u weyn ka kacay kayn uu geela daaqayay. Waxay ahayd xilliga jiilaalka la galaayo oo cawsku iyo caleentu angageen, una sahlan tahay in dabku ku faafo, in dabku leefo. Haddaba dab ayaa ka kacay kayntii uu geelu daaqayay, taasoo keentay in halaaguud ku habsada geelaas, sidii in ciqaab gooni ah loo soo diray. Aad ayaan u xasuustaa, ninkii geela lahaa ayaa dadkii ka dalbaday in wixii ay nafta ku gaaraan ay u fasaxan yihiin in ay gowracan karaan neefka ee u tagaan isagoo nool, laakiin dadku inta badan way ka istaageen in ay u dhowaadaan, ayagoo leh waa geel xaaraan ah oo aanan sakada laga bixin jirin. Waxaa jiray dad fara ku tirisahoo gowracday geelaas gubtay, laakiin ku jiraday hilibkooda heer ay geeri qarka u fuuleen. Waa dhacdo aad looga yaqaanay deegaankaas, qisada geelan gubtay. Bixintu ma ahan keliya hanti iyo maal ee waxaa soo gelayo wax walbuu qofku samaynayo, sida howlaha mutadawacnimada, ku tabarucidda dhiig tusaale ahaan, ku tabarucidda xooggaada, qof tala u baahan in aad tala siiso, natiijada ka dhalanaysana la mid tahay midda hanti bixinta. Waa mid aad dareemi karto farxadda markaad qof wax u qabato, markaad qof bini'aadana garab istaagto. Dhinaca farxadda iyo raynraynta, dadka wax sadaqaysto, wax bixiyo, way ka farxad badan yihiin kuwa aanan wax sadaqaysanin. Dhinaca caafimaadka xitaa ay ka caafimaad badan yihiin kuwa aanan wax baxsanin. Waxaa jira xadiid darajada xasan la gaarsiiyo oo ah: "Daawuu mardaakum bisadaqa", bukaankiina ku daaweeya sadaqada, in markii aad sadaqa ka dhiibtaan ay caafimaad helayaan. Khulaasada iyo gunaanadka ayaa ah in sadaqada iyo bixintu manfacaad aakhira iyo adduun aanan la soo koobi karin ku soo celinayso qofku wax bixinayo inta aan wax kale la gaarin. Waana jawharka micnaha dhabta ee islaamnimada, inaad dadka wax u tarto. Intaanan la gaarin in bixintu tahay ficil wanaagsan diin ahaan, waxaa baryahan caalamka ku soo badanaya fahanka bixinta, waxaana laga sameeyey daraasado badan in uu yahay sir ka mida siraha kownkan si loo gaaro isku filnaan bulsheed. Markaan ka soo tagnay in qofka wax bixinaya muslim yahay ama ahayn, mujtamacaadka kala duwan ma jirta maanta mujtamaca waxbixintu gooni ku tahay. Waa naxariis Ilaahay geliyey quluubta basharka oo dhan. Baaritaan kale oo ay samaysay jaamacadda Harvard ayaa leh bixinta iyo acmaasha khayriga waxay ka qayb qaataan dareenka qaninimada, in qofka tabarucaadda samaynaya uu dareemo si guud ahaaneed dareen qaninimo ah, in uu qani yahay, in uu hanti badan haysto. Waxay leeyihiin dareenkaas wuxuu qofka ku sii riixayaa raadinta fursado kale, in uu waxyaabo badan xaqiijiyo. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.